Okay, insha Allah kusoo dhawaada. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha. Insha Allah qofkii su-aal qabo microphone ku qabsan karaa. Meesha waa kusoo qori kartaa chatka, waxaa soo gelin kartaa maxaa la dhihi jiray meeshaan la dhaho Discord, waa soo gelin kartaa. Saddexdaas meelood yaa ugu muhiimsan aan fiirinayaa inta aan meeshan ku jirno. Facebookna waa soo gelin kartaa daarto, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa Zoomka ama Discord inaad soo geliso. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Markii uu dhammaado barnaamijkan badanaa waxaan geliyaa YouTube-ka. Xoogaha waxaa laga yaaba inaan wax ka edit gareeyo haddii waxyaalo qalad ay jiraan ama waxyaalo aanan filinin ay soo galaan, laakiin wuxuu ku jiraa YouTube aa ka heleysaa. YouTube-kayga waa youtube.com/ qofku wax share gareynaya insha Allah iska ilaali haddii aan micnaha aadan ugu talagelin. Waa youtube.com/DuraanCali insha Allah, hal ere isku dhegan. Bal soo daa insha Allah waxay su-aala qabtaan, gacanta soo taagtaa ama microphone qabsada. Qofkii aanan hadlaynin insha Allah ha ismute gareeyo si ay codka noogu yaraado. Maasha Allah. Let me see. Su-aalo waxaan ka jawaaba, isku daya inaan ka jawaabo oo hadda ka hor lasoo diray, lagu soo diray meeshaan la yiraahdo Discordka. Aan sug aan fiiriya marka. Let's see. Microphone-kan waa qabsan kartaan insha Allah anytime haddaa u baahataan. Okay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Xabiib. Macalin, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Macalin, waxaan doonayay su-aal inaan ku weydiiyo ah JavaScript waan akhrin karaa haddii code la waan fahmi karaa codekii, laakiin markaan is iraahdo wax dhis ayay adkaanaysaa inaan wax project soo qabto. Markaa ma heli karaa ama maxaad igula talin lahayd inaan sameeyo meelo projectyo?
Ha, waa arrin jirto waaye. JavaScript keligeed way adag tahay in wax si fiican loogu dhiso, siiba barnaamij dhan oo dhammaystiran in lagu dhiso adag tahay. Waxaan dhihi lahaa haddii aad u baahato inaad JavaScript isticmaasho, waxaa fiicnaan lahayd in aad isticmaashid frameworkyada JavaScript sida camal React, Angular ama Vue.js. Kuwaas ayaa ku fududeynaya shaqada, maxaa yeelay horey usii dhisan yihiin kuwaas. So for example, haddii aad rabto inaad ku dhisid website JavaScript keligeed, waxay noqonaysaa JavaScript waxyaalo gooni oo loo isticmaalaa jiro. Waxyaalahaas waxaa weeye, for example, in lagu bedelo maxaa la jiray waxyaalaha event listeners kala dhaho, ama click markaa meel siisid inay wax dhacaan, ama maxaa la dhihi jiray waxyaalaha DOM manipulationkay dhahaan. Marka websiteka inta badanaa waxaa ku dhisaysaa HTML, CSS, laakiin waxyaala qaarkood u isticmaalaysaa. Haddii kaba soo qaad aad u baahan tahay bahalkan sliderka la dhaho ama slide showga oo sawiro isbedbedelayo oo keligood isbedbedelayo, kaas JavaScript aa u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa jQuery, jQueryna waa loo isticmaali karaa. Marka waxyaalo badan waxaa jiro loo sii sameeyey JavaScript oo loogu talagalay in loo isticmaalo, in micnaha aadan JavaScript keligeed aadan isticmaalin. Marka for example, let me share screenkayga. For example, React camal waxay kaa caawinaysaa meeshii aad adiga aad si oo aad dhisi lahayd DOMkii. Badanaa waa garanaysaa JavaScript sida loo sameeyo. Hadda for example camal meeshaan waxaa ku qoran document, haddaa ujeedid waxaa ku qoran document.get element by id. Taas waxaa weeye waa JavaScript waaye. Marka kaba soo qaad haddaa rabto waxyaala inaad ka bedeshid pagekan ama websitekan, waa inaad mar kasta aad dhahdid document.get element by id ama get element by class. Waa inaad wixii doorato marka hore. Marka taas waxay kuu kalifaysaa marka in aad maanta dhan aad JavaScriptgaada oo dhan waxaa ku jiro get element by id ka buuxo. Marka meesha saa samayn lahayd waxaa isticmaalaysaa kaba soo qaad JavaScript. Fadlan, fadlan, qofkan hadlayn ha ismute gareeyo. Jazakallah khair. Let me Okay. So kaba soo qaad hadda React camal, meeshaan React waxay sameynaysaa, waxaa isticmaalaysaa classeski. So JavaScript waa garanaysaa classes ay leedahay, luqadaha kalena sidoo kale. Meeshii aad classkii aad micnaha waxaad extend garaynaysaa React. So waxaad leedahay extends. So waa garanaysaa classki markii aad class kale kasoo jiidanaysid, waxaa leedahay classkii waxaa sheegaysaa cusub ood sameynaysid, waxaa leedahay waxaa extend garaysaa ama soo jiidataa classka kale. So kan waxaa soo jiidanaysaa React, kabacdi waxaa leedahay render aa leedahay and then return function le. Waa intaan waa waxaan ka wadaa waa waxa weye waa hal class gudihiisa gelinaysaa waxan dhan. So intan gudaheeda, return gudihiisa waxaa isticmaalaysaa HTML-ki. So for example camal kan wuxuu soo celinayaa wax la dhaho prop name, prop name kaas. Marka React waxaas ka caawinaysaa, uma baahnid inaa maanta dhan aad isticmaashid document get element by id aad ku celcelisid. Waxay kaloo React ku fiican tahay, for example, barnaamij weyn waa lagu dhisi karaa, project weyn. So let's go to documents, aan tagno computerkayga, aan tagno meeshaan. So waxaan ku tusaa website aan ku dhisay React keligeed oo codekiisa aan ku tusayaa oo my VS codekayga crash garooda markaan computerka aan update ku sameeyey. But intaan geli karnaa github.com. GitHub haddaan galno, waxaan arkaynaa in ay projectiga ku jiro aan hadda aan rabay inaan ku tuso. So hadda repositoryga haddaan tagno, waxaa arkaysaa waa kana, this is the Alif Cloud website. So Alif Cloud website waxaan ku dhisay React, waxaa weye waa Next.js na waa la dhahaa. So Next.js na waa hab loo dhiso websiteyada oo JavaScript ah. So Next.js waa kana, waa Next.js, waa hab loo dhiso websiteyada. Waa waxaa weye waa Reactiga la iskugu kaa dubriday waaye, Reactiga lagu fududeeyey oo website ahaana ku dhisi kartid. So kuwan waxaa weye marka waxyaalaha ugu muhiimsan waa pageska. Saa ujeedid, waa sidii pageska caadiga ahaa oo HTML-ka. Soo ma jeedid about .js, contact.js, soo ma jeedid FAQs oo frequent ask question .js, index.js. So kuwan marka waa JavaScript wey, laakiin aakhir waxaa loo bedelayaa HTML aa loo bedelayaa. Hadda haddaan galno, kaba soo qaad about haddaan tagno, hadda kan inta waxa kuma jiraan, maxaa yeelay failasha waxay ku jiraan meel kale. So aan tagno components, aan tagno components. Marka waxaa weeye waa un wixii hadda aan fiirinaynay oo lasii qeexay waaye. So about haddaan tagno, waxaa arkaysa about content js, waa meesha ay ku jirto waxyaalaha aboutka laga tusaayo. I hope inaa ila socotid. So hadda kan waa kana marka Reactiga waa kana, waxyaalaha soo jiidanaysaa. Kadibna insha Allahna casharaan ka samayn doonaa React aan soo wadaa, waa already diyaar waaye. Classka waa kana ku sheegay, class about extends component. So kan component yalla, laakiin waa un component dot React component gale, waa kii hore camal waaye. State waxaa la dhahaa jiro oo hadda u baahna inaad ka luusho, laakiin renderkii aan ku tusaya hadda dhawaa kana render iyo returnkiina waa kana. Kabacdi returnka markaa dhahdid, waxaa gashanaysaa waxyaalihii HTML-ka ah. So saa ujeedid inta waa un class name. Soo ma jeedid, waxaad style ku style garanaysaa divkii class name. Kadib inta waxaa samaynaysaa, soo ma jeedid, h2 oo header 2 ah, about us titlekii, qoraalkii oo ka hooseeyay h2ga. Haddaan tagnana website-ka waa kana, if you go to alifcloud.com, haddaan tagna about us waa kana. So h2ga waa kana, qoraalka ka hooseeya h2gana waa kana. So kana waa kaasa. So Alif Cloud and then who we are waa tana. So if you go down, who we are ki waa kana. So aakhir waxaa loo bedelayaa HTML. So hab waxaa jiro oo command yara isticmaalaysid, kadibna HTML oo bedelaysid. So inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin JavaScript oo keligeed ah badanaa lama isticmaalo. Waxaa lala isticmaalaa frameworkyada sida React ama Angular ama kii ku fudud ama Vue.js. Kuwaasa fifiiri, hal casharo ka qaado. Anigana waan soo wadaa insha Allah React, laakiin kuwaas ku day. Keligeed React waa adagta in website dhan lagu dhiso. Okay, sugaan fiiri marka dad kale waxay weydiiyeen. Let me just soo dhawaad culimo, soo dhawaad, maasha Allah. Barnaamijkaan wadnaa waxaan isku dayayaa insha Allah in aan Ha, brother, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatu barakaatu.
Ustaadow, waa Cabdiyare Maxamed Geeles oo asbuuci horena kula socda, su-aalo ku weydiinayo. Marka laba su-aalood raba inaan ku weydiiyo haddana.
Haye.
Su-aashayda koowaad waxa waaye, waa maxay waxa loo yaqaana waa Internet of Things wax loo yaqaano? Su-aasha labaadna waa waxay farqiga u dhexeeya data analyst iyo system analyst iyo waxay yihiin horta ayaga dhan.
Okay, so let me aan qorto si aanan u iloobin. Internet of Things aa tiri.
Yes.
Tan kalena maxaa tiri? Data he?
Data analyst iyo system analyst.
Wallahi haddaan hore kaaga sii sheego, kuwaas aniga waxa kama garana. Internet of Things wax waan ka garanaa, laakiin data analyst iyo kan kale ma garanayo. So Internet of Things un baan wax kaaga sheegaa. Kuwa kale waxay noqonaysaa inaad adig Google garaysid. Internet of Things waxaa weeye waa habka ay iskugu xirmaan bahalada deviceska oo hab micnaha oo secure ah iskugu xirmaan. So Cisco camal ayaa micnaha waxay sameysaa deviceyo ama alaabay sameysaa ama qalab. Waxay u sameysaa alaabahaas in ay isla shaqeeyaan. So for example camal guryaha yaa loogu talagalay albaabka hore. Si fiican may maqashaan? Ha. So albaabka albaabka hore wax baa lagu xirayaa.
Yes.
Kadib maxaa la dhihi jiray, telefonkaadu ku xirmanayaa. Kadib wuxuu ku xirmanayaa, maxaa la dhihi jiray, account aad leedahay. Meesha oo baabuurta ku galayso qalab baa ku xiraysaa, printerkaada, bahalkan la yidhaahdo bahalka dharka lagu dhaqdo, qalabaadka guriga ku yaalo dhan in la isku xirxiro yaa loo yaqaanaa Internet of Things. Badanaana waxaa weeye waa wax micnaha ay rabaan kambaniyada waaweyn inay sameeyaan si ay mustaqbalka dadka guryahooda u noqdaan meelo oo khatar ahoo micnaha internet si fiican u shaqeyso. For example, inta haddaa aragtid sawiradan, waa kuwana wixii Internet of Things, wixii isku wada xirxiran waa kuwana. So printerkii, cameraha, everything inay isla shaqeynayaan oy micnaha isku xiran yihiin yaa badanaa Internet of Things loo yaqaanaa. Hal meelaanad ka maamuleysaa. Badanaa Cisco ayaa waxay aad micnaha u arrintan oga shaqeysaa. Cisco Internet of Things haddaad raadisid waa arkaysaa, ayagaa aad micnaha arrimahan shuqul ku leh oo si fiican micnaha u horumariyo. Marka waa fikrad waaye, fikraddaas oo ah in waxyaalaha la isku xirxiro adduunka wax kasta. Hadda for example kombiyuutarada adduunka isku wada xiran yihiin, waxaa la yidhahdaa network waaye, ama micnaha habka iskugu xiran yihiin computer network. Laakiin waxay rabaan inay ku xiraan waxyaalaha sida printerka camal in lasoo geliyo meesha, in lasoo geliyo qalabaadka sida albaabka bahalada lagu xiro, kameraha guryaha lagu xiro ama meelaha shaqooyinka iyo kambaniyada ku xirtaan, wixii oo dhan hal meel in laga maamulo yaa badanaa waxaa loo yaqaanaa Internet of Things. Marka that's intaasaan kaa siin karaa wax information ah Internet of Things saas aniga u aqaana kulley. Haddana horumaro badanaa la sameeyaa oo dhinaca technologyga, but muhiimadda waxaa weeye inay wixii isku xiran yihiin, isla shaqeynayaan, kulli internetka ku wada xiran yihiin yaa loo yaqaanaa Internet of Things. Dad baa waxyaala iisoo qorqoray, aan isku daya inaan kaga jawaabo. Qofaa wuxuu yidhi, sidee loo sameeyaa responsive website adiga oo isticmaalaya media queries? So media queries waxay ku jiraan CSS-ka. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo websiteyo responsive ah oo ku shaqeynayo device kasto ama taleefanada iyo computerada kulli. So media querieska marka waxaad ugu talagelaysaa, waxaad leedahay waxaan markii ay taleefon noqdaan, markii taleefonka laga fiiriyo waxaad ka dhigtaa yare, markaa taleefonka laga fiirinin oo computer laga fiiriyana weyney. So media querieska saasaa badanaa loo isticmaalaa. So I can show you example oo media queries ah, laakiin micnaha website dhan ma ku samayn karno. Laakiin I can show you habka u shaqeyso just in general. Let me share. Haddaa hadlayn, insha Allah is mute gareya insha Allah. And so let me share. So hadda kaba soo qaad inta camal, haddaan tagno W3 Schools camal. So media querieska waxay u shaqeeyaan habkaanay u shaqeeyaan. So this is media query. So soo dhaweeye, kana media query la waxaa leedahay waa CSS un waaye. Qaybta CSS ka gelinaysa waxaa leedahay at screen and so kan waa hab gooniyo loo sameeyo, Laakiin kan basically waxay leedahay minimum width, micnaha inta ugu yar oo balaca marka ay gaarto 480 pixel, bodyga waxaa bedeshaa colorkiisa, light green ku bedel. So for example camal haddaan kan yareyno, marka saa u wadno marka afar boqol iyo, I think 480 markuu, no, markuu ka weynaado, yeah. So markuu ka weynaado wuu isbedelaya colorka. So 480 markuu ka weynaado, meeshan koraa fiirinaysaa, it changes color. Markaan ka yareyno 480, wuu isbedelaya, soo jeed. So media query saasaa la dhahaa, waxaa loogu talagalay CSS ka. Ismute garee insha Allah, ismute garee. Haddii uunan qofka hadlaynin, fadlan ismute garee. Okay, waxaan aadaynaa, sorry, waxaa qofka gacanta taaganaya insha Allah u dhiibayaa. So ama gacanta soo taagta insha Allah ama xoogaha suga. Jazaak Allah khair. Waalaikum salaam Shaafici. Waxyar ma sugi kartaa, brother? Waxyar ma sugi kartaa? Qofa dadaa gacan taaganaya raba inay hadlaan.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa laba su-aalood baan ku weydiinayay.
Haye.
Oo ah, marka React la joogo maxay ku kala duwan yihiin class iyo function, keebaa fiican? Balse su-aasha labaadna waxa weeyaan, Next.js iyo React maxay ku kala duwan yihiin, balse keebaa la isticmaali karaa markaad doonayso web app ama website aad dhisayso?
Okay, waa okay, jazaak Allah khair, brother. Dadka gacanta taaganayo, waxaan ka xumahay in micnaha ay order aanan loo soconin, laakiin insha Allah waan idin imaan doonaa. So waxaa tiri, brother, function iyo class oo React maxay kula duwan yihiin? Waxaa kaloo tiri Next.js iyo Reactina maxay kula fiican yihiin aad tiri, soo ma?
Iyo keebaa la isticmaali karaa marka web iyo website ka dhisayso?
Ha, okay, that's good question. So Ha, brother.
Bara Duraan. Hal mar waxaan rabaa inaan kula wadaago mid inaan sameeyo tusaale dadka moogta su-aalaha in hal mar ka wada qorta, ka wada jawaabto ama kuu fududaan lahayd. So maybe inaad su-aal iska dheeraatay moogta time kaa qaado.
Ha, ma insha Allah waan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Sugaana gacanta ay taagan insha Allah.
Ha, so su-aal haddaa weydiinaysa insha Allah fadlan gacanta taago. Meesha dhinaca midigta arkaysaa dadka gacanta taaganaya, qof kastana qofka ka horeeya camal ha u sameeyo, ha u hadlo, si micnaha noogu fududaato inaan wax ka jawaabno. Jazaak Allah khair. Ismute gareynan insha Allah, dhowr jeeraan ku celceliya ismute gareeya. Marka okay, so waxaan Shaafici ismute gareeya insha Allah. Shaafici mute sar. Okay, so waxaan ka hadlaynaa marka dhowrka wax yarka i weydiiyey, kabacdina waxaan bilaabeynaa dadka gacmaha taaganayo yaan bilaabeynaa. So waxaa tiri React maxay kula duwan tahay class iyo maxay kula duwan tahay? Hadda dhowaan fiirinayna React. So React waxay leedahay laba wax. Mid waxay leedahay class component wax la yiraahdo oo kan ah. So kan waa class component. Waxay kaloo leedahay functional component oo aan raadiyo, badanaa dadka badanaa ma isticmaalaan. Component React. And waxay kula duwan yihiin basically waa un habkay u dhigan yihiin, habkay u micnaha loo fiirinayo unbay ku xiran tahay. Qofka labadaba uu isticmaali karaa. So for example hadda, let's see, functional component, mid example fiican aan soo raadinayaa. So React functional componentiga saan camal u egyahay. It's very simple. Waa waxaa sameynaysaa Reactaa soo jiidanaysaa, kabacdi waxaa leedahay function, kabacdina waxaa leedahay return. Labadaas ugu muhiimsan. Ma laha sida camal classka. Classka wuxuu leeyahay, haddaa ujeedaan, wuxuu leeyahay render, kabacdina wuxuu leeyahay return. Classka ma lahan render iyo return. Return uu leeyahay laakiin render ma lahan. So renderkaa soo jiidanaysaa. So renderka iskaga mid yihiin. Waxa ugu horeyna just function lay leedahay, kabacdi componentiga magaciisa sameynaysaa. Classkana waxa weye waxaa leedahay class, waxaa soo jiidanaysaa extends aa leedahay, React aa soo jiidanaysaa, kabacdi render aa leedahay. Marka saas un bay ku kala duwan yihiin. Isku waxay qabtaan, waxyaalo yar yar ay kula duwan yihiin. For example, classeska waxay qaataan wax la yidhahdo hooks. Waxay leeyihiin React hooks waxa lahaa jiro, hooks ay qaataan. Kuwaana waxay qaataan, waxaan ka wadaa functionka ka wadaa, hooks ay qaataan. Classeskana waxay qaataan life cycle waxa la yidhaahdo oo sida component did mount, component will mount, waxyaala noocaase. Waxay kale oo qaadataa classka habka stateka loo qoraayo classka uu ka duwan yahay habka functionka loo qoraayo. Isku yara egyihiin, laakiin functionka statekiisa waxaa isticmaalaysaa wax la yidhaahdo use state oo ka duwan Ayaa isticmaalaysaa classka. Marka saasay kula duwan yihiin. Gudaha ina aad usii galo mar raba because casharaan kasoo wadaa, laakiin insha Allah saasay kula duwan yihiin. Waxaa kaloo i weydiisay Next.js iyo React, keebaa fiican in lagu dhiso website? Waxaan dhihi lahaa Next.js aa fiican in lagu dhiso. React keligeed haddaa ku dhistid waa ku daaleysaa, shaqo badan inaad qabatay noqonaysaa. Next.js waxay ku fiican tahay horay kugu sii dhisan tahay. Waxaad tegaysaa websiteka Next.js, waad soo install garaysanaysaa. So there is a way to install it. So haddaad tagtid meeshan docska and aad tagtid get started, yeah, it's right here. So waxaa leedahay just npx create next app and then magaca u bixinaysaa. So waxay kaga fududahay, shaqadii kuu fududaynaysaa oo ay kaaga dhigaysaa wax fudud. Hadda dhowaan fiirinaynay maxaa la jira GitHubkayga, waxaan ku dhisay websitekaas oo dhan within like 2 weeks gudaheeda, oo aan marba wax yar waqti ku bixinayan ku dhisay, oo Next.js un baan ku dhisay websiteka dhan. So Next.js aad u fudud marka in website lagu dhiso. Also waxaad samayn kartaa wax already dhisana soo qaadan kartaa. So for example waxaa leedahay Next.js boilerplate aa leedahay, boilerplate, dadaa kuusii habeenayo, so well structured. So qofaa sii dhisay and then just waa qaadanaysaa, waxyaalaha u baahan taha ka bixinaysaa, waxyaalaha u baahan tahaad gashanaysaa, waxyaalaha kalena waa ka bixinaysaa. So that's usually sa aniga aan ugu shaqeeyo. And okay, let's see. Qofka ku xigo oo gacanta taagayo Bashiir waaye. Bashiir, go ahead.
Ah, waa salaaman tahay. Laba Bashiiraan ku jirta umaleyna.
Bashiir Maxamed Cali.
Okay, sigana.
Macallin, waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa, haddaan doonayo inaan barto ama aan dhiso operating system, waxaa liiga baahan yahay luuqadaha inaan barto weeyaan. Waxaan aqaanaa JavaScript iyo Python, HTML iyo CSS. Waxaa liiga baahan yahay inaan barto haddaan doonayo inaan dhiso operating system. Su-aasha waa intaa.
Maxaa rabta inaad dhisto web system ah?
Operating system like Windows.
Okay, ii jilci, maxaa ka wadaa lottery system maa tiri? Ma fahmin ergaas.
Operating system si Windows kale wax u shaqeynayo like Windows.
Oh, operating systemka. Okay, waa ku fahmay, okay. Operating systemka run ahaantii ma fududo in la dhiso. Laakiin basicskiisa haddaa rabtid inaad dhistid, waxaa u baahan tahay, for example, luqadan C++, C iyo C++ labadaasaa ku dhisi kartaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan operating systemka waxaa weeye waxaad u baahan tahay qalabkii aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay machine aa u baahan tahay inaad ku dhistid. Badanaa wuxuu ku fiican yahay qof oo soo maray habka systemyada loo dhiso, oo waxaa jiro casharo la qaato oo la xiriira dhinaca system, maxay dhahaan, computer architecture waxa la dhahaa jiro. So computer architecture haddaa class ka qaadatay ood qaadatay habka u shaqeeyo motherboardka, habka CPU u shaqeeyo, waxyaalahaas haddaa casharo ka qaadatay, then way ku fududaanaysaa inaad dhisid operating system. Haddii kale way adkaanaysaa, maxaa yeelay waxaa u baahan tahay inaad manage garaysid systemka powerkiisa, waxaa u baahan tahay spaceka inaad manage garayso, waxyaalahaas oo dhan aa u baahan tahay. So computer architecture class fiiri, way jiraan, waa la dhisi karaa, wax adaga ma ahan, laakiin micnaha sida Windows camal uma dhisaysid. Of course wax kasta waxaa ka bilaabaysaa, Windows waxaa lasoo dhisayay 20 sano camal. So waxaa ka bilaabaysaa basicska, ka bilaabaysaa saan u dhisaa wax oo micnaha iska basic ah marka hore. So computer architecture classeska waxaa ku baran kartaa, for example, sida u shaqeeyo motherboardka, CPU-ga, RAM-ka, sida iskula shaqeeyaan. Waxaa baranaysaa memory management waxa la yiraahdo, waxyaalo badan oo noocaas la xiriira baranaysaa. Marka once waxaas barato, luqadan C ayaa badanaa ku maamuli kartaa waxaas oo dhan. Interpreters waxa la dhahaa jiro, way badan yihiin. There's a lot of things oo u baahanta inaad baratid, laakiin waad dhisi kartaa mar haddii aad micnaha aad soo qaadato waxyaalahan. For example, qalabaad yar yar waxaa jiro lagu sameeyo oo lagu dhiso operating systemyada. Waxaa ku dhisi kartaa luqadan, waxaa ku dhisi kartaa systemkan, waxaa isticmaali kartaa Linux aa isticmaali kartaa haddaad rabtid inaad meel un ka bilaawdid. Marka there is habab kala duwanaa loo dhisi karaa, laakiin wax oo fudud oo ma ahan oo igu soo orodi ma aha, laakiin waa wax oo haddii aad rabtid inaad dhistid Badanaa waxaa fiican inaa classyo computer programming, computer science, computer architecture, maxaa la jiray, software engineering, waxyaala classyo noocaas inaad soo qadqaadatay yaa fiican si ay kugu fududaato. Online waa ka qaadan kartaa computer architectureka. Waxaa geli kartaa Google, YouTube aan ka wadaa, iyo meelo kala duwanaa lagu baraa, iyo Udemy iyo meelahaas oo dhan. So waad samayn kartaa, laakiin waa just waxaa u baahanta inaad fahantid qaybaha oo computerka oo dhan u baahanta inaad fahantid. Kadibna luqadan C ayaa isticmaali kartaa si aa wax iskugu xirxirtid. Haddii aad rabtid inaad samaysid interface oo sida camal Windowska camal, hadda waxay leedahay interface ama GUI waxay dhahaan. Waxaa samayn kartaa GUI, waxaa laga wadaa graphical interface. Waxaa samayn kartaa, waxaa isticmaali kartaa luqadan la yidhaahdo C++ aa isticmaali kartaa, C# waa isticmaali kartaa. It's up to you luqadda isticmaalaysid, laakiin muhiimadda waxaa weeye qalabka hoose waxaa iskugu xirxiraysaa luqadda C. So intaas aniga ma ihi computer architecture ma ihi, so waxaan barbartay le waxaan oon aan barbaraaweeye.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, brother, adaa mudan. Qof kalaa ku xigo, qof oo number ugu jiro 25261.
Bashiir waa aniga, walaal.
Haa walaal, soo gal.
Waa mahadsan tahay Burano. Galabta kulanka igu horeedo, maasha Allah, qadka kala socda YouTube-ka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyeena howsha wanaagsan iyo qalbi furnaanshaha, maasha Allah. Howl tan ani hadda ka hora mataqaana horta computer science ma ka bixin, BA ka baxay, business administration, Banaadir University Muqdisho. Laakiin yani hadda computer science iyo coding waa jeclaa, waxyaalo badan aan sameynayay, waxyaalo badan waa sameeyey. Then mararka qaarkood waxaa waaye dad issaacida markiis awooda anoo raba inaan kaga baxa, waxaa arkay adiga iyo asxaab kale. Marka hadda barnaamijka aa wataa waxay tahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa anoo project sameynaya in meel igu dhigto ama wax fahmi waayo, bedela inaa kulanka hal subject keliya isku imaanayo, soo ma haboonaana inaa sameeyo group oo kale, qofka su'aal qabo soo dhigo, adna halkaas aad kasoo jawaabto? Waxaa laga yaabaa 10 qofood 10 su'aal soo qabto in halkaas soo wada dhigaan, then adiga markaa maalintaas aad kusoo hesho kale dhac aa hore kasoo jawaabto. Aad ma haboonaada bedel in subject keliya lagu sugo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caadi u noqdo kale. Maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah, mahadsan tahay, maasha Allah. Waxa loo baahan yahay waaye waxyaalaha aan ka shaqaynaynana waaye waxyaalahaas oo meel oo platform ay dadka su'aalo soo geliyaan. Dhowr qof oo sameeyaa jiro, laakiin insha Allah meel oo official aho oo sida camal maxaa la jiray Stack Overflow camal eh oo dadka dhan soo geli karaan oo su'aalaha lagaaga jawaabayo yaan insha Allah samayn doonaa. Waana meel waxay noqon doontaa si dhaqso lagaaga jawaabayo. Dad baan u xilsaaraynaa oo developers ah oo ka caawiya dadka waxyaalaha beginnerka ilaa waxyaalaha advancega iyo troubleshootingka iyo waxaas oo dhan. Marka waa fikrad fiican weye, waana insha Allah meelaan ku qorayaa, waanan hirgelinayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Wallahi waa mahadsantahay walaal, inaa isbuucan bilaad isku day insha Allah. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Mar kasta oo haddii ay wax kugu istaagaan ama wax su'aalaha qabtidna, insha Allah haddeertaan waxaa soo geli kartaa Discordka. Waa ogahay meelo badan aa lasoo geliyaa jiro Discordka, laakiin meeshaas ugu badan meeshaan su'aalaha kaga jawaabno. Waana hadda si dhaqsa uguma jawaabno, laakiin insha Allah mustaqbalka waan badin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Salaam alaikum.
Insha Allah, jazaak Allah khair. Maxamed aa ku xiga. Maxamed, go ahead. Maxamed, may maqashaa? I think waa ka fogaya computerka. Axmed aan ku xijinaynaa. Ha, Axmed, go ahead.
Macalin, laba su'aalood baan ku doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mar mid labaad baan kugu soo celinaya. Next JS ma haddaad React taqaano, Next JS may u baahan tahay mar labaad inaad barato? Su-aasha labaad waan codsi waan ku weydiisanayaa. Udemy wax ma kaa weydiin karaa?
Ha, go ahead.
Anoo Soomaaliya joogo Udemy wax ma ka iibsan karaa? Anuna isku dayay dhowr jeer, balse way diiday.
Ha, saas waa wax jiro, waa taas oo dadka badanaa ay soo weydiiyaan. Meelo badanaa jiro wax laga gato online-ka ah, waana ka hadli doonaa Next JS Reactiga, laakiin Udemyga run ahaantii dad badan waxay dhaheen waxaa u baahan tahay PayPal camal u baahan tahay haddaad rabtid inaad ka gadatid, ama kaara u baahan tahay oo credit cardka waxay dhahaan ama debit cardka. So Soomaaliya haddaad joogtid waxay ku xiran tahay kaarka haysatid iyo accountka haysatid ay ku xiran tahay. Marka kulley aniga Soomaaliya ma joogi, laakiin meelo qaarkood credit card caadi waa laga isticmaalaa. Dad qaarkoodna way furan karaan PayPal. Marka saasay u adag tahay. Sababtay u adag tahay maxaa yeelay haddaadan PayPal lahayn ama kaar lahayn, micnaha ma accept garayaan, waxyaalo kale ma aqbalayaan. Marka sababtaasay u adagtahay in wax laga gato.
Marka taas waxay noqonaysaa inaad raadisid. Calaykum salaam, Maxamed.
Ustaadii, horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ismaqalno. Runtii janiskana waa janis aad u fiican oo runtii dhalinyarada hadda baranayso web developmentiga iyo codingka oo aniguna aan kamid ah.
Maxamed, wax yar ma isugi kartaa? One minute, hal daqiiqo. Qofkaana u yarkaana u dhameynaya su-aashiisaan u dhamaystiraya si adi ood u bilaabatid.
Yes.
Hay, okay, mahadsanid, brother. And so waxaa i weydiisay, waxaa tiri Axmed, I think waxaa tiri React Next.js sidee micnaha tiri website sidee loogu dhisaa inaad tiri aan jeclahay ama Maxaa tiri?
May. Haddaan React yaqaano, Next.js ma u baahnayn mar labaad barto?
Exactly, ha. So React Next.js waxay ku dhisan tahay React. So haddaan tagno websiteka Next.js, let's go to nextjs.com. I think haddaan ku jirnay, waa kana. So Next.js haddii aad fiirisid documentationkeeda, kullu React waay. So waa kana function, about, return. So ma jeedid, waa ayadana waxay ku dhisan tahay, maxaa la dhihi jiray, waxay ku dhisan tahay React. TypeScriptina waa lagu samayn karaa. Haddaad TypeScript rabtid waad ku samayn kartaa, laakiin React ku dhisan tahay. Routingka haddaa fiirisid, waa kana dynamic routing. So ma jeedid, waxaa soo import garaynaysaa use router, and then kan waxay assume garaynaya inay already React kugu jirto. Haddaa fiirisid, waxaa la dhahaa deploymentiga, deployment, let me see, deployment qaybaheeda dhan haddaa fiirisid, basically waxaa arkaysaa kulli React waaye wax dhan. So haddii aan ku tuso xataa codeka hadaa aan idin tusayay oo ahaa GitHub ku jiray, waxaa weeye asagana waa React waa kulligiis. Marka uma baahna inaad taqaanid wax kale, just waxaa u baahan tahay React inaad taqaanid iyo habka wax loo deploy gareeyo. And just badanaa Next.js markay noqoto, waxaad u diraysaa website-kooda oo Next.js waxay leeyihiin kuwa waxaa jira oo la dhaho Vercel aa sameeyey. Vercel kuwan, Vercelkan marka ayaga waxay website-kooda haddaad tagtid vercel.com, for example, aniga xataa account aan ku leeyahay, waa free waaye ayaga waxooda. So they will give you free access. Hadda soo ma jeedo, website-keyga waa ku host garaysan yahay. Waxay ku siinayaan space badan, waxyaalo badan, projectiga waa soo gashan kartaa. So vercel.com, import project aa leedahay, kabacdi waxaa kasoo jiidi kartaa projectiga GitHub. So kanaa leedahay continue, waxaa gelinaysaa URL-ka oo GitHub aa gelinaysaa, continue, kabacdi ayagaa process gareynaya wixii dhan. Marka waa ogtahay badanaa markii React meel loo diraayo ama React a website aad rabtid, waa React waa in la install gareeyo packageyada dhan, soo maa? Oo package.json wixii ku jiro dhan in la install gareeyo. Ayagaa sameynaya waxaasoo dhan. Marka kuwan Vercel gudahoodii ku sameynaya systemkooda. So adiga uma baahni inaad package wax install gareyso, oo u diraysaa waxay package u baahan soo install garaysanayaan, kabacdina way ku tusayaan wixii oo resultiga. So Vercelkan fiiri, vercel.com, waan soo gelinaa linkiga.
Insha Allah.
Intaan soo gelinaa, insha Allah.
Shukran. Shukran.
So ayagaa macnaha wax dhan xil qaada markay noqoto Next.js, ayagana soo saaray Next.js. So that's that. And okay, go ahead, and I hope inaan ka jawaab su-aashaada, Axmed.
Shukran. Shukran man, shukran.
Okay, Maxamed, go ahead.
Assalaamu calaykum ustaadii. Horta qofka ilaa meeqa su-aalood camala u furan mase qofka ayaa la qancinaa?
Laba ilaa saddex waa weydiisan kartaa, dhib malaha.
Aniga horta ustaadii ilaa muddo 2 sano camal ah waxaa kaga xirnayay barta YouTube-ka, anoo markaas oo programmingka iyo codingka bilow ku ah. Runtii adiga ayaana garab igu siiyey in maanta waxyaabo badan aan hore u fahmi jirin aan fahmo. Midaasna waa kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan, brother. Hey, go ahead.
Su-aasha aan ku weydiinayo ustaadii waxay tahay, badanaa cashirada iyo muuqaalada aad soo dhigta waxaa ku dhahdaa qofka programmingka waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano meelaha uu wax ka raadsan karo. Tusaale ahaan waxaa tiri wax walba hore ayaa loo sameeyey, waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaanid meelaha aad ka raadsan lahayd. Tusaale ahaan Stack Overflow ayaa booqday, waxaan arkay code diyaarsan oo wax walba lagu qabsan karo. Codekii ayaan soo degsaday, waxaan isku dayay inaan wax aa ku qabsado codekaas. Marka ma laygu qabsan karaa oo ma la dhihi karaa codekan qof ayaa leh, ma lay dhihi karaa mid?
Midda kale.
Okay, go ahead. Waan kaaga jawaabaa kulli hal mar.
Midda kalena waxay tahay, ustaadi, waxaan ku dhahay koodkaas ma laygu qabsan karaa? Sideese lagu kala garan karaa koodka lagugu qabsanayo iyo midka aan lagugu qabsanaynin? Oo haddii micnaha kood aa meel ku aragtid oo aad iska soo qaadatid, aad iska isticmaashid oo aa og tahay inaan lagu qabsanin, maxaa ku kala garan kartaa? Midda kalena, ustaadii, Free Code Camp ayaa waxaa ka fiirsadaa tutorial iyo videoyaal ku jiro. Waxaa arkaysaa iyadoo project si live ah loo sameynayo. Meeshaas projectiga waxay isticmaalayaan code adiga aa ujeedid. Codekaas inta aad qoratid ma isticmaali kartaa, maadaama ee si waadax ah ay usoo bandhigeen, mise waxyaabo kale ayaa jiro? Marka ustaadii, barnaamijyadaas ana ayaa aniga iskaga qaldan, xuquuqda koodka iyo koodadka meelaha laga helo.
Sax, maasha Allah.
Mahadsan.
Okay, marka waan kaaga jawaabaya labadaas. Marka waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayayaa waxyaalo badan inaan soo geliyo YouTube-ka, aan kusii dadaalno, aan sii fiicnayno oo ay noqoto meel oo wax kasta aad ka baran kartid. Midda kale waxaa tiri codeka aad ka soo qaadato Stack Overflow iyo meelaha kale, see ku kala garan kartaa codeka in uu yahay code aad isticmaali kartid iyo mid aan lagu ogolayn inaad isticmaasho? Waxa ugu muhiimsan rabto inaad ogaato waxaa weeye, code haddii uu banaanka yaallo oo meel uu yaallo, waad isticmaali kartaa. Haddii qof uu soo geliyey GitHub ha ahaado, Stack Overflow, YouTube, meel kasta, meel kasta oo code lasoo geliyo waad qaadan kartaa oo isticmaali kartaa. Waa wax micnaha communityga ama dadka micnaha bulshada programmerska ay isku raaceen. Haddii uu rabo qof inuu code qarsado, waa inuunan public soo saarin. Marka hadduu public soo saaro, qofka is hadla insha Allah mute gare. Hadduu qofka public soo saaro codekiisa uu banaanka keeno, micnaheedu waxaa weeye waa open source weeye. Haddii uunan haddii haddii hadduuna open source ahaynna, wuxuu leeyahay asagaa sheegayo oo meesha gelinayo qoraalka, wuxuu leeyahay codekan haddaa isticmaalaysid fadlan waxaan geli. Laakiin badanaa 99% waxaa weeye waa open source. Code kasta oo banaanka lasoo dhigo oo aan la qarinin waad isticmaali kartaa. Badanaa waxaa fiican haddii, for example, aad meel kasoo copy garayso, kaba soo qaad template ama waxyaalo, waxaa fiican inaad dhahdo templatekan waxaan kasoo qaatay meeshaas, oo far yaryara hoos ugu qortid, si micnaha aad micnaha dib ugu celisid dadkaa, dhahdid qofkaana micnaha iska lahaa marka hore, anigana waan ka isticmaalay. Laakiin inta badan qasab ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa haddii uu code banaanka yaallo waa free waaye. Ta kalena waxaa tiri Free Code Camp casharada ka daawato, qofka sameynayo codekii banaanku soo dhigaya, wixii uu qorayaa ma ka copy garayn kartaa? Saasaan ka fahmay inaad tiri. Haddii uu micnaha aad u baahato, waad ka copy garayn kartaa. So badanaa Free Code Camp waxooda open source waaye, micnaha waa ayaga, waa hayad dadka wax barto. Marka sidaa darteed waxay meesha soo geliyaan internetka dhan waa free. So waa ka qaadan kartaa oo waad la socon kartaa, wixii dhisaan waa la dhisi kartaa, kadibna waad isticmaali kartaa. Waxaas dad badanaa waxay sameeyaan, qofka tutorialkii raacayaan, wixii dhisayaan, kadib ayagaa waxay gashanayaan portfoliogooda ama meel ay micnaha ay dhahayaan waxaanaan dhisay. Laakiin waxaa fiican inaa wax ka bedesho. So haddii uu yahay barnaamijka project oo app ah oo aadan waxba ka bedelin, micnaheedu waxaa weeye waa un copy garayson, adiga waxba kamaa sameyn. Laakiin haddaa wax kaba bedeshay oo waxyaala ku dardartay, waad dhihi kartaa anaa iskale bahalkan. Of course waad sii dhihi kartaa haddii wuxuu ku base garaysan yahay ama aan kasoo qaatay meeshaas, laakiin qasab maa inta badan. Marka wax inaad ka barato waa muhiimadda, ma aha in aad dhahdo waxaan anaa iska leh. Muhiimadda waxaa weeye inaad wax ka barato. Waad qaadi kartaa, copy garan kartaa, meesha hartaa geen kartaa insha Allah. Mahadsanid. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qaybtaas.
السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام شافعي. Gacanta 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 soo taag, brother. Dhowr laba qof camala kaa horeeyo.
ها, engineer, maqrib baa igu dhow. Waxaa su'aala ku weydiin lahaa, dadkana ay muuqataan.
Ha, okay, waan kugu xijinaya. Laba qof, laba qofaa kaa horeyso, wax yar isugiyaa.
Ustaadi, hal mid, Maxamed, hal su'aal ay dhima, ustaadi.
Haye, go ahead.
Su-aasheedu waxay tahay, ustaadii, waa taqaanaa umaleynaa yarka YouTube-ka Clever Program.
Ha.
Yarkaas, ustaadii, waxaa arkay dad dhahayo micnaha koorsooyinkiisa micnaha spam waaye oo micnaha khiyaano waaye, ma fiicno, waa lagu gaadaa, oo micnaha koorsooyinka si fiican ay u xayeysiiyaa. Koorsooyinka hadhow markii aad gadatid, lacagta aad dhiibtidna, waxaadan filayn ayaa ku aragtaa. Marka ustaadii, ninkaas haddii aqoon u leedahay, Maxaa ka aaminsan tahay? Ama koorsooyinka laisku khiyaano maxaa ka aaminsan tahay?
Horta ninkaas waa arkay, saan aaminsanahay waa yarka Hindiga ah waaye oo soo geliyo casharo badan uu soo geliya YouTube-ka. Waana wuxuuna xayisiiyaa Python camal uu xayisiiya sooma Python badanaa uu jecel yahay micnaha inuu dadka baro. Waa maqlay waxyaalaha soo geliyo. Kulley courseskiisa ani ma qaadanin, soo ma garan karo inay yihiin khiyaano in kale, laakiin waxaan ka arkay YouTube-ka maalmahan siiba dhowaan wuxuu soo geliyaa casharo oo saacad ama 2 saac, 3 saac soconayo oo uu dhahayo waxaan clone garaynaynaa ama aan copy garaynaynaa, kaba soo qaad camal TikTok camal or something like that yaan copy garaynaynaa oo code aan ku dhisaynaa. Marka from what waxaan ka arkay kolley wuxuu u egyahay qof micnaha raba inuu wax dadka baro, laakiin courseskiisa oo xiran oo lacagta lagu galaayo waxaan dhihi lahaa inaad ka fiirsataa fiican. Hadday tahay lacag aad ka maarmi kartid, lacalla haddii lagu khiyaano, waa geli kartaa. Hadday tahay lacag oo too much oo micnaha aad si dhib la kusoo heshay, waxaan dhihi lahaa taxadar badan samee. Badanaa meelaha internetka la galaa waxaa la dhahaa Clever Programmer review camal aa leedahay, dad wax ka qorqoraa arkaysaa. Marka laakiin aniga ma qaadanin coursigiisa, so waxa kama dhihi kari taas. Inta aan bannaan ka arkana wuxuu egyahay qof micnaha raba inuu dadka wax baro.
Ustaadii, waxyaabaha clone-ka oo React oo ku dhisayo, waxyaabahaas oo soo bandhigay, sideeda haddaa u qaadatid ma saxan tahay?
Ha, so badanaa waxay soo geliyaan codeka meesha GitHub ay soo geliyaan codeka, linkigan hoose soo geliyaan saan ka arkay. Waa qaadan kartaa, ha, waa geli kartaa GitHub, waa copy garan kartaa codeka oo dhan, kadibna adaa habhabaysan kartid, waa isticmaali kartaa. Marka YouTube ay soo geliyaan, so micnaheeda YouTube waa meel public ah waaye, so waa ka copy garan kartaa. Qof kasta oo soo geliyo code oo dhaho codeka waa kana, waa micnaheeda waxaa weye waa free, waa codekaas, so waxba kuma xirno.
Mahadsanid ustaad, mahadsanid, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, masha Allah. Imam Yusuf, go ahead shaqi.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
ما شاء الله، وانكم سلام أستاذي، بارك الله فيك، الله بركة إن شاء الله. Dhammaan walaalaha. Horta alxamdulilah, aniga waa iska cusbahay ardayda, alxamdulilah. Laakiinse waxaan rabay adiga hadda maadaama aan JavaScript aan dhameeyey oo aan adiga casharada alxamdulilah inta badan xoogga waxaan saaraa adi mataqaanaa FreeCodeCampka, alxamdulilah.
Masha Allah.
Maadaama uu yani projectyadooda diyaarsan yihiin oo ma garatay oo haddana system fiican ay haystaano oo aad raacayso, shahaadana ay ku siinayaan certificates. Marka inta badan ayaan ma garata aan raacaa. Waxaan kaloo inta badan aan hadda xoogga aan saaray oo aan sameeyaabo inaan projectyadii mataqaanaa kulli dadka ay sameeyeen inaan habraaco ama wax aan ka bedelo ama aan saan wax aan ka barto. Marka taasna runtii cilmi aad u fara badan iyo qaabka waxaan u shaqeeya kulli ay horta aan alxamdulillah ka fahmay, khayr Allah ku siiyo.
Masha Allah.
Laakiin su-aasha waxaa horta hadda ani jaamacadan ku jiraa oo waxaa la yidhahdaa, I don't know if you heard about, waxaa la Western Governor University, waa online university ah oo headquarterka waxay ku taalaa statekeena Utah ay ku taala. Marka waxaa marka aan qaatay adiga koorsooyin aan ka sameeyaa oo jaamacadda insha Allah adiga hal sana bare u qaadanaysaa, waa software mataqaana oo developer mataqaana camal wey, waa software development. Marka hadda waxaa marka su-aasha waxaa tahay, marka waxaan sameeyaa web developer aan sameeyaa, adiga koorsooyinkan qaato, yes, waa computer science, waxbaa kaga dhex jiro web, waxbay waa isku dareen, they have mix, ma fahanti?
Sax.
So anigana inta badan hadda codingka xoogan saaray maadaama, so how is gonna work, yani software developmentiga mataqan web developmentiga yani unbaa u baahan inaan lineka isku xorto isku xiro. Bal arrinkaas wax ma ka heesaa?
Maasha Allah, maasha Allah, shaqi waa arkay waxyaalaha soo geliso, maasha Allah, aad baa u dadaaleysaa. FreeCodeCamp waa meel fiican, meelo kaloo kalena way jiraan oo micnaha aad kusii practice garan kartid, laakiin FreeCodeCamp waa meel fiican oo in lagu bilaabo oo anigaba xataa aan ku bilaabay. Marka haddii aad rabtid inaad isku xirtid kabsaqaa software developmentiga iyo web developmentiga, way iskeenayaan badanaa. Websiteyada dhisaysidba waa software weye. Marka laakiin markay noqoto HTML iyo CSS waa iska fududahay, laakiin waxa u baahanta waxaa programmingka. Haddaa JavaScript aad baratid, kaba soo qaad conceptyada ama fikradaha ama waxyaalaha aad ku baratay JavaScript waad ku dabaqi kartaa luuqadaha kale. Maanta camal jaamacadda haddii ku dhaha waxaan baranaynaa Java ama waxaan baranaynaa C++ aan baranaynaa, waxyaalihi aad JavaScript ku barato dhan waa ku arkaysaa. For example, classeska, arrayga, waxyaalahaas waad ku arkaysaa. Marka Haddii aad barato web development, way kaa caawinaysaa inaad luqadaha kalena aad si fudud aad ku barato. Marka markasta ood baranaysa program, khasaare kuma jirtid, maxaa yeelay dhinaca rabta u dhaqaaqi kartaa: web developmentiga, mobile developmentiga, software engineeringka bas ah oo software oo ka baxsan web developmentiga inaad dhistid. Marka habka iskugu keeni lahaydna waxaa weeye inaad xoogga saartid conceptyada ama, maxaa la dhihi jiray, fundamental conceptska inaad baratid yaa muhiimka ah. So JavaScript markaad baranaysid, waxaad xoogga saartaa ama aad fiirisaa. Of course YouTube-na waa ka raadin kartaa. Waxaad dhigi kartaa programming concepts aa leedahay. So waxaa baranaysaa object oriented, waxaa baranaysaa classes, waxaa baranaysaa habka oo functionska, method functionska, waxyaalahaasaa baranaysaa. Waxyaalahaas marka waxay kaa caawinayaan inaad software engineeringkan aad ku dabaqdo, oo hadhowda classka waxaa lagu baraya, macalinka wuxuu soo istaagaya hal cashar uu leeyahay: "Maanta waxaan baranaynaa object oriented aan baranaynaa." Already adiga waa soo bartay object oriented habka u shaqayso. Waxaa laga yaabaa luqadda uu isticmaalaya inay wax yar ka duwan tahay, laakiin fikrad ahaan waa taqaanaa waxay tahay. Marka taasna waxay ka caawinaysaa classeskii inaad si dhaqso ah wixii aad dadkii aad horay aad kasii fahanto, adiga oonan micnaha luqad gooni ah aadan xoogga saaraynin. Waxaa xoogga saari kartaa fikradaha programmingka. Taasna YouTube aa ka heli kartaa, oo waxaa dhigi kartaa JavaScript haddaad ku fiican tahay, waxaa dhigi kartaa JavaScript programming fundamentals aa dhigi kartaa, ama programming fundamental concepts waa dhigi kartaa. Insha Allah maybe linkaa share garayn doonaa. Haddii micnaha waxyaalahaas aad barato, luqad kasta oo tagtid waad micnaha way ku fududaanaysaa. Marka saasaa aniga dhihi lahaa habka ugu fudud oo laiskugu xiri karo software engineering, web developmentiga, habka laiskugu xiraya waa saas. Laakiin wax kastoo barto khasaare kuma jirtid. Marka saasay ku fiican yihiin programming, insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, aad u mahadsan tahay. Marka su-aasha u dambeysa waxay tahay free code hadda waa sax. Horta macluumaad badan oo web internetka waa ka buuxaan, aad u fara badan, yani qofka raba in wax barto maanta, alxamdulillah, oo fursad ka faa'iidaysan karo. Marka FreeCodeCampka ayaa system ay raacaan. Hadda aniga hadda maadaama HTML alxamdulillah aan ani ma dhahay am expert ma dhahay, laakiinse at least wax waan fahmi karaa. Hadda maanta markaa cashiro bixinayso kale iyo qofka wax uu wado iyo hawsha iyo kulli meesha u socoto way kala dhacsanta, alxamdulilah, iyo JavaScript runtii, maasha Allah.
Masha Allah.
Marka waxaan rabaa marka maadaama hadda aan JavaScript waxaan bilaabaa Python aan bilaabaa ma i fiican, mase waxaan wadaa qaabka hadda ay wadaan? Ay hadda qaabka wadaan oo kale waxaa ka mid ah, horta ayaga ilaa waxay haystaan ko iyo 11 certificate bixiyaan. Marka hadda waxaa kaloo hadda waxaa ku xigoo kale waxay leeyihiin front end, ma garata, oo libraries ah certificate. Marka waxaa soo galaa Bootstrapkaa soo galaayo, waxaa soo galaa Reactiga. Marka kuwaas iska qaataa aan sii bartaa, mase Pythonkan ka bilaabaa aan ku boodaa?
Run ahaantii taas waa su-aal fiican weeye. Waxay ku xiranta badanaa waxyaalaha rabtid inaad mustaqbalka aad samaysid ama waxyaalaha xiiseynaysa ku xiran tahay. Haddaa rabtid inaad website dhisto ood dhistid website fiican oo qurxan oo si fiican u shaqeynayo oo laga yaabay, front end libraries aad bay ku caawinayaan. Siiba kaba soo qaata React camal, waxaa ujeedaa inay bixinayaan React, Redux, waxyaalahaas, Bootstrap. Haddii aad rabtid inaad website khatar oo laga yaabay ama softwares oo kaba soo qaad la xiriiro dhinaca web developmentiga haddaa rabtid inaad dhistid, waxaa ku fiican kuwan inaad baratid. Haddii aad rabtid inaad meelo ka shaqaysid oo ka gudubtid arrimahan web developmentiga, aad rabtid waxyaala la xiriiro dhinaca data ama, maxaa la dhihi jiray, la xiriiro xisaabaadka ama maxaa la dhihi jiray accountingka, waxyaalahaas haddaa rabtid inaad samaysid, then Pythonka ku fiican. So waxa xiiseynaysa ku xiran tahay oo rabtid inaad mustaqbalka samaysid. Waxaan dhihi lahaa haddii saan ujeedo 300 saacadood waaye markay noqoto kuwan front endiga. Of course jQuery a ku jirta meesha, laakiin jQuery qasab ma aha badanaa, waa React camal weye jQueryga laftirkiisa, laakiin waa habki waa hore la isticmaali jiray. Waxaa ku sameynaysa jQuery dhan Reactna waa ku samayn kartaa. So waxaan dhihi lahaa waxay ku xiranta habka waxaa xiiseynaysa. Hadda haddaa xiiseynaysa websiteyada habka loo dhiso oo rabtid inaad geshid habkii ka fiican saas oo ka fudud oo ka khatarsan, ood rabtid inaad API waxyaalahaas aad soo jiidato, aad isku xirxirto waxyaalo, aad dhistid software oo web app camal eh ama mobile app, waxaan dhihi lahaa frameworkyadana ku fiican.
So application app oo mobile app iyo also web app haddaad rabto inaad dhisid, React labada waa ku dhisi kartaa, labada dhinac waa ku dhisi kartaa. Marka taasay ku xiran tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa Python camal kaba soo qaad, inaad xoogaa ka barato way fiicanta Python ood micnaha baraaweysid. Waxaan dhihi lahaa haddii aad xiiseynaysid dhinaca web developmentiga, Python wax yar ka baro, aad ha usii dhexgelin, laakiin waxaa fahantaa habka loo set up gareeyo, habka micnaha ay syntaxgeeda u shaqeeyo, functionskeeda, classeskeeda u shaqeeyo. Kadibna waxaa ku dhistaa wax basic ah, sida for example camal to do list camal ku dhis, ama wax basic ee ayaga ku siin doonaan project camal waa ku dhisaysaa, ama waa ka gudbaysaa. Marka so aakhir waa u baahnaan doontaa mustaqbalka maybe Python, laakiin JavaScript wax kasta ku dhisi kartaa markay noqoto back endiga, front endiga, labada dhinacbo. So taasaan kugula talin lahaa in aad baraaweysid, aad fiirisid horta waxaan front endiga maxaa lagu sameeyaa. So front endiga inaad fahanti waxa lagu sameeyo, YouTube aan dhihi lahaa ka raadi. So fiiri example qof wax ku sameynayo, kabacdina waxaa fiirisaa Python camal. Python badanaa waxaan dhihi lahaa haddii aadan ku jirin arrimahan data visualization ama data, maxaa la dhihi jiray, data design, waxyaalahaas badanaa waxaan dhihi lahaa Python kuma fiicno. Haddii aad website rabtid inaad dhistid, JavaScript aa ku dhisi kartaa iyo frameworks. Marka saasaan kugula talin lahaa labadaas.
Bes, aad u mahadsantahay. Thank you, brother.
Jazaak Allah khayr sheekhi, maasha Allah. Okay, so waxaan ujeedaa dhowr qof aa gacan taaganta, laakiin waan kaga jawaab su-aalaha, maasha Allah. Waxaan dadka soo qoray messageskan fiirinayaa. So qofkaas waan ka jawaabay. Let's see, 2 minutes and okay. Qofkan wuxuu leeyahay maxay kala yihiin inventory management iyo point of sale? So su-aashan I think dhowr jeer ay soo weydiiso, aan ka xumaa inaan kaaga jawaabin. Inventory management waxaa laga wadaa, inventory haddii aad fiirisid waxaa weeye waa alaabta ku taalo. So kaba soo qaad dukaan haddaa leedahay oo alaab ay ku taalo, waxaa ku yaalo shan loor oo bariisa ku yaalo. Shantaas loor waa inventorygaada waaye, waa wax ku yaalo waaye. Marka inventory management waxaa laga wadaa marka software aa u isticmaalaysid inay waxaas aad ku maamushid, meeqa waxaa ku yaalo. So software gudihiisa waxaa ku jira, kaba soo qaad bariis, waxaa ku yaala shan bariisa ku taalo, shan looro bariisa ku taalo. Marka inventory management saasaa la dhahaa. Waxaa weeye waa software aad ku maamulaysid wixii ku yaallo iyo wixii aan ku oolin. So wuxuu ku leeyahay intaas intaasaa gaday, intaana way ku yaalaan. Point of salena waxaa la dhahaa, qofku wuxuu weydiiyey point of salena maxaa laga wadaa, micnaha maxay kula duwan yihiin? Point of salena waxaa weeye waa software oo for example dukaamada ama maqaayadaha markaad tagto, sooma arkin, bahal waxaa jirta kaarkaada aad marinaysid ama kaarkaada aad gelinaysid, kabacdina lacagta kaa jaraayo. Kaasaa la dhahaa point of sale. Waa meesha micnaha aad ku gadaysid wixii. So mashiinkaas yaa la dhahaa point of sale. Saasay kula duwan marka point of saleka iyo inventorygana way isla shaqeeyaan badanaa. So kaba soo qaad qofaa dukaankaas soo galay, hal looro bariisuu kaa gatay, kaaruu kuu dhiibay, kaarkii waxaa marisay mashiinka. Mashiinkana waxaa la dhahaa point of sale. Softwareki markii uu isku xiran yihiin iyo inventoryga iyo point of saleka, softwarekaas marka wuxuu leeyahay okay, point of sale waxay leedahay hal looraa la gatay. Wuxuu leeyahay marka ka jar marka inventory systemka. Inventory systemka shanaa kugu jirtay, hadda afaraa kugu jirto automatically. So and then wuu kuu sheegaa qofka gatay. Marka saas iskula shaqeeyaan oo badanaa waxaa loo isticmaalaa meelaha oo dukaanada waaweyn, grocerieska, meelaha supermarketska yaa badanaa loo isticmaalaa in lagu maamulo oo la ogaado wixii baxay iyo wixii soo galay. So labadaas saas kala duwan yihiin, inventory management iyo point of sale. Qof kalaa wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay qofkan waxaan rabaa inaan barto, Shaafici waaye. Waxaan rabaa inaan barto Python. Marka waxaa i dhiba xisaabaadka, sideen ku helayaa? Okay, so markaa Python baranaysid.
السلام عليكم Engineer.
Hi engineer Shaafici.
Ah, engineer, hadda maqrib baa tukanayay, waa wax yar, sorry, hadalka ma maqlay xoogaa. Waxaa jira waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo.
Sax.
Engineer, waxaa dhameeyey CSS iyo HTML iyo JavaScript, ma garat?
Haye.
Marka casharada Pythonka baa hadda bartay, kabacdi marka waxaa xoogaa waxaa i dhibay xisaabaadka maaragta Pythonka.
Ha.
Xoogaa kuwaas ay dhibay engineer, maaragtay xoogaa waa isku wareersanaa. JavaScript ilaahay qadartii ku wareerinba JavaScriptiga asaga xisaabaadkiisa adaa kaa qaata course-kaas.
Sax.
Marka Pythonka rabta, Pythonka kugu adkaada miya?
Ah.
So Pythonka waa run, Pythonka ma fududo, laakiin habka loo aqna, habka loo qoraa waa iska fududahay haddaa mar aad fiiriso. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa tiri xisaabaadka, xisaabaad ma u baahan tahay? Marka Python baranaysa xisaab uma baahnid. Waxaa samaynaysa ku xiranta xisaabta. Haddaad samaynaysa software oo la xiriira xisaab, markaas waxaa noqonaysaa xisaab inaad baratid. Laakiin haddaad samaynaysa website camal ama application, badanaa 99% xisaab uma baahnid badanaa. Haddaa xisaab u baahanta, badanaa waxaa waye waa arithmetica, waa isku darka, kala jarka, waxyaalahaas, isku dhufashada, maybe fraction.
Kuwaas waa aqaanaa, engineer, ko ma garat.
Ha, so kuwa basic ahoo arithmetic dhahaan, wax ka badan badanaa uma baahnaanaysa markay noqoto xisaabaad. So ha ka walwalin waxba markay noqoto xisaab, laakiin muhiimadda waxaa weeye just softwareka Python si u shaqeyso, basicska, fundamentalska Python inaad baratid, waana luqadaha kale sidoo kale la mid tahay. So markaa barato.
Waxaan rabaa, halo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaantaa?
Ha.
Website oo maaragtay programming oo free ah oo maaragtay shahaado laga qaadan karo courses inta la dhigto. Marka adiga websitekaas oo free ah ma ii sheegi kartaa?
Oo luqadan Python mase JavaScript?
Adiga programming HTML, CSS, wax oo dhan ha ku ahaato. Marka waxaan rabaa shahaado inaan ka qaato oo free ah.
Sax.
Asagoo marka free ah baan rabi lahaa maaragtay inaa haddaa maaragtay garanaysid.
Okay, so shahaada haddaad rabtid inaad ka qaadato, hadda sheekii kaa horreeyey, Sheekh Imaam Yuusuf, laftigiisa wuxuu aadaa Free Code Camp ayuu wax ka bartaa. So Free Code Camp waxay ku siinayaan shahaaday ku siinayaan. Shahaadadooda of course waa free waaye waxa dhan. Marka shahaadadooda micnaheeda ma aha inay tahay iskuul caadi oo la yaqaano ma aha. Marka
Free maxaa hal wax yar may tusi kartaa screenkaaga share garee?
Ha, waa ku tusi karaa, I can show you. Wuu ii furan yahayba. So Free Code Camp waa kana. So waxaa la dhahaa freecodecamp.org. Qaybo badan uu leeyahay marka. So for example, waxyaalahan oo dhan uu leeyahay. So saa ujeedina qayb kasta saacadaha ku xiran. Aan soo dhaweeyo inta saacadood ay qaadanayso in lagu dhammaystiro. Kana 300 oo saacadooda lagu dhammaystiraya. Waxyaalo badanaa ka buuxo inta HTML, CSS, and visual design, waxyaalahan dhanaa ku jiro. Qaybtan kale oo ku xigto waa JavaScript weeye, basic JavaScript, soo ma jeedid? Waxaa ku jiro object oriented. Ha.
Imtixaankaaga marka.
So markii aad samaysidba wuxuu ku siinayaan project, qayb kasta project ku siinayaan. Aakhir markaad dhamaysto waxaa lagu siinaya shahaado. So for example, haddaad dhamaysto qaybtan and we go to the bottom one, let's see. So it should have, ani kol hore ugu dambeysay, it should have a, maxaa la dhihi jiray, qayb oo project aad samaynaysid. So hadda kana camal saa ujeedid, waxaad dhisaysaa projectska, waxaad dhisaysaa waxyaalahan. Kadib markaad dhamaysto shahaadadii ku siinayaan. So shahaadada hadda inta kuma jirto, laakiin markaad dhamaystirtid email kugu soo dirayaan saa aaminsanayo, ama meeshay kugu tusayaanba markaad dhamaystirtid saacadahan qaybahan kala duwan.
Ha, engineer, casharadaadii adiga horta oo Java back iyo Pythonka 11 cashar kaliya soo duubtay. 11-ka cashar kaliya miyaa marka ku filan mise waa maaragtay waa
Dhowr waxaa ka dhiman adiga dhowr cashar. Kadibna waxaan soo wadaa cashar oo aan ku sameynaya Django oo website aan ku dhisaya Django aan soo wadaa. Marka diyaarintiisa waqti qaadanayso, insha Allah waan soo gelin doonaa. React aan soo gelinaya marka hore, kabacdina Django cashar aan soo gelinaya hadduu ila yidhaahdo, oo Python lagu dhisaayo.
Ha engineer, aniga maaragtay waxaa xoogaa waxa ay dhibanta maaragtay Google-ka, maaragtay si wax looga raadiyo maaragtay internetka oo maaragtay su-aasha markay kugu adkaato si oo maaragtay si wax looga raadiyo marka way dhibaan.
Aad iyo Ha, ma taas waa wax micnaha laftirkeeda waa la bartaa. So kab soo qaad haddii ay wax kugu istaagaan, wixii inaad sharixi kartid oo dhihi kartid waxa igu istaaga waan aqaanaa. Kab soo qaad hadda waxaad samaynaysaa media queries aad samaynaysaa. Media queryga haddaa qalado oo aad sans dhahdo oo wax ka qaladid ood run dhahdid, ma shaqaynayso. Marka waa inaad taqaana, okay, error ay ku tusayaan. Marka so kab soo qaad hadday tahay programming language, erroraa lagu tusayaa. Backgroundkooda xoogaha waa yara qaylo yaraa ku jirto. Marka so errorkaas lagu tusaa copy garanaysaa. Kaba soo qaad kan camal hadda error waaye, copy aa leedahay, waxaad ka raadinaysaa Google aa ka raadinaysaa, search Google aa leedahay.
Errorka laftirkiisa ma wuxuu yahaa raadinaysaa. Kadib qofa ku sheegaya. For example, camal haddaan dhahno hadda error JavaScript runtime, wax noocaas camal haddaan dhahno. So ma jeedo qofa already qoray waxaas: "What happens when there is a JavaScript runtime error?" So waxaa aqrinaysaa qofkan wuxuu dhahay, su-aashu weydiiyo waatana. Waxaa kaloo ku garanaysaa Stack Overflow, meeshaanaa ku garanaysaa luuqadda uu ka hadlayo qofkan. So waa JavaScript runtime. Jawaabahana waa kuwana. So jawaabaha waxaa laga yaabaa inay sax yihiin, inay qalad yihiin aa dhici karto. Iska aqri. Waxaa fiirisaa badanaa, waxaa fiirinaysaa qof inuu ka jawaabay uu dhahay waa sax. So qofkan camal hadda wuxuu leeyahay tanaa shaqaynaysa camal uu leeyahay. So codekanaa fiirinaysaa, waa braaweynaysaa. Just waxaa leedahay, "Okay, let's see codekan." Copy aa leedahay, waa braaweynaysaa inuu shaqaynaya in kale. So saasaa usually Saasaa usually loo raadiyaa.
Engineer. Ha, engineer, oo waxaa kale rabaa kuu sheego maaragtay Somali programmer hadda qolka ku wada jirno, engineer, wax fiicnaan lahayd maaragtay meel oo maaragtay dadku isku wada joogaan oo maaragtay su-aalaha la isku weydiiyo, la kala faa'iidaystaa fiicnaan lahayd meesha. Marka xoogaa anigoo kasoo hadlaa, adigana marka qaarkood maaragtay badanaa qadka waa ka maqan tahay, maaragtay su-aasheeda waxa laga yaabaa maanta haddaan ku weydiinaa beri kasoo joogta su-aashii laga yaaba. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad maaragtay meel project ah oo maaragtay dadka oo dhan ay ka kala faa'iidaystaan oo developer, maaragtay software engineering dad ah oo kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Marka halkaas lagu kala faa'iidaystaa fiicnaan lahayd, moogtahay, qofka markaas wax ka maqan ma lahanba walaalihiis ka faa'iidaysan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waa runta, waa runta. Waa si dhaqso uma soo jawaabay aniga. Siiba dhowaan gurguritaan waxyaalaha ku jiray, marka arrintaasaa ay soo dhex gashay. Laakiin waa runta, meel waxaa fiican aniga markaan ka maqanahay dad kale ay ka jawaabi karaan. So taasna
Saasaa fiican, saasaa fiican.
Taasna waan ka shaqeynaya insha Allah. Dad badanaa Dad badanaa su-aalo soo weydiiyo, laakiin insha Allah qol kasta waxaan u xil saaraynaa dad gooni ah oo ka jawaaba su-aalaha oo developers ah.
Saasaa fiican.
Waanan ku guda jirnaa arrintaas insha Allah. Markay dhamaystirmatana waan kula soo socodsiinaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum, ustaadi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaadii, waa Maxamed, isla anigii ayaa soo laabtay. Marka dhowr su-aalood oo ii dhimnayaa rabay inaan ku weydiiyo. Horta su-aalo badan waa hayay, laakiin onlinekan maanta waa ku cusbahay, uma soo diyaar garoobin. Marka su-aalo badan oo iga maqnaa dib iigu soo dhacay.
Dhib ma laha, brother, go ahead, waad weydiin kartaa.
Ustaadii, waxaan ku weydii lahaa, hadda ka hor muuqaal oo adiga YouTube-ka aad soo dhigta ayaan fiirsaday. Muuqaalkaasna runtii waxaa aad ugu xayeysiineysay marka online wax laga baranayo inay ugu fiican tahay Team Tree House. Hadda aniga waa raadiyey waxyaabo badan oo ka fiican. Marka aniga waxa ila fiicnaatay Free Code Camp, maadaama micnaha teknolojiyadda mar walba oo isii bedeleyso, sanad walba oo wax walba oo kusoo kordhayo. Marka waxaas dhahay Team Tree House suuq waa laga baxsaday oo hadda Free Code Camp ugu fiican. Marka xitaa haddii oo qaab kale aad taqaanid ama website kale oo Free Code Camp ka fiican inaa nala wadaagtid.
Run ahaantii haa. So waagi ani aan practice gareynayo waxyaalaha aan baranayo programmingka, waxaan isku daray dhowr wax. Marka hore waxaan ku bilaabay team tree, team waxaan ka wadaa, waxaan ku bilaabay Free Code Camp, HTML, CSS, JavaScript, kulli waa ku practice gareeyey. Waxaan kaloo isticmaalay, waxaan daawaday videoyaal. For example, waxaan daawaday barnaamijkan video ay soo duubeen Harvard, jaamacadda Harvard, oo la yidhaahdo CS50. Waa casharo dhan oo semester dhan oo casharo ah weeye oo free ah oo daawan kartid, inkastoo xoogaa advance yihiin oo kasoo bilaabayaan micnaha computerka meesha ugu hooseyso, aakhir waxay tegayaan web developmentiga. Marba waxbay isticmaalayaan, mar waxay isticmaalayaan Python, mar waxay isticmaalayaan Java. Marka kaasaan daawaday, inkastoo boqolkiiba, I will say, 50% aanan fahmaynin waxyaalaha qaarkood, waa iska daawanayay, note aan iska qaadanaya waxyaalo. Marka wixii markii aan fahmay intooda badan yaa waxaan sameeyey, waxaan galay markaas, waxaan galay Team Tree House ayaan baraaweeyey. Team Tree House free ma aha, laakiin waxaan is idhi haddaa wax baranaysid waxaa fiican in aad wax ku bixiso, lacag ku bixisid. Haddii aad ku bixin karto way fiicanta inaad lacag ku bixiso, siiba haddii yihiin wax quality leh oo micnaha ku anfacayo. Dad badanaa weydiiyey, waxay dhaheen Team Tree House way fiican tahay. Marka waagaas way fiicnaayeen. I think hadda weli waa fiican yihiin, laakiin waa lacag, waa ayaga waxay ku xun yihiin free ma ahan. Marka that's the only thing.
Laakiin Free Code Camp ayagana way fiican yihiin. Free Code Camp waxay ku fiican yihiin inaad wax ku bilaawdo oo xoogaha ku wada ilaa JavaScript ku geyso. Haddii aad isku daydo micnaha in aad ilaa aad ku tagto qaybta ugu hooseyso, aad ay u adkaanaysaa, maxaa yeelay casharada qaarkood ma lahan support, ma lahan waxyaala qaarkood iska istaagayo. Laakiin ilaa JavaScript ha ka dhameyso, Python iyo okay waay, laakiin markaad sii dhaafto kuwaas xoogaa way adkaanaysaa. Haddii aan share gareeyo, maxaa la dhihi jiray bahashan, let's see. So Team Treehouse hadda waa kuwana, lacagtooda taasa waa 25 ama $49 bishii. Kanaan doorta aniga bilowga xoogahan waday, adiga 2 bilood camal yaan ka berberinaya waxyaalo. Waxay ku fiican yihiin ayaga system fiican ay leeyihiin oo wax lagu baran karo oo habka u shaqeynayo oo micnaha ay tahay hab micnaha ka fiican waxyaalaha kale. Video aad daawanaysaa, qofaa video kuu sharaxayo, videoga dhex bartamiisa istaagaysaa. Kabacdi qof wuxuu ku leeyahay, "Okay, waa kana, wax baan ku siinaynaa, lagugu baraaweynaa inaad taqaani wixii iyo in kale." Waa inaad ka shaqayso waxaas homework camal oo homework waaye oo video gudihiisa ku jirto. Marka saasay oga yaro fiican yihiin kuwa kale, laakiin waxaan dhihi lahaa haddaa rabto inaad aas-aas iska dhisid, kuwana ku fiican Free Code Camp. Waxyaalo kaloo cusub oo aan aniga hadda aan ogahay ma jiro. Waxyaalahan isdhihi lahaa oo inaad si fiican uga faa'iidaysato waxaa weeye YouTube-ka. Waxyaalo badan lasoo geliyaa. So haddaan tagno YouTube, Team Treehouse laftirkooda waxay soo geliyaan casharo badan oo haddaad jeceshahay in qof micnaha kuu sharaxo wax, waxaa leedahay Free Code Campkooda, Free Code Camp meeshooda waxay soo geliyaan waxyaalo fara badan, casharo waxay soo geliyaan oo dhaadheer weliba oo waqti badan qaadanayo. For example, hadda kan camal waxay leeyihiin intermediate Python programming course, waa 5 saacadood, adiga 6 saac waa camal cashar ah, 6 saac cashar oo socdo waaye oo ku sharaxaya Python waxay tahay oo dhan ilaa iyo ilaa waxay tagaan meesha advancega. Saasay badan ayaga u sameeyaan. Marka waxay kale soo jeeda 2 saac, 3 saac, 2 saac, 2 saac ujeedaa, saacad saacad kulli. So casharadooda dhan waxa way aad u dhaadheer yihiin. Laakiin micnaheedu waxa weye waxyaalo badan oo fiicana ka buuxo. Waxaa kale oo fiirin kartaa YouTubeyada ugu muhiimsan aan arkay. Waxaa gelin kartaa, for example, waxaa leedahay haddaa rabto inaad JavaScript bito, waxaa leedahay JavaScript tutorial. Haddaa geliso, waxaa arkaysaa dadka soo qoray, laakiin dad gooniya waxaa jira si fiican dadka wax u baro. Marsh, ninkan Marsh la dhaho, si fiican u baraa laftirkiisa. Inkastoo badanaa markii aa fiirisid, badanaa waxay xaysiinayaan course ayaga leeyihiin ayay xaysiinayaan. Maalin dhowt waxaa jira website aan aniga practice gareeyey oo Python, I think Django iga caawiyey. Waa kana, Just Django la dhahaa. Free ma aha, I think, laakiin waxay ku siinayaan hal isbuuc oo free ku siinaya saa aaminsana. They give you a week of free. Laba qaybooday leeyihiin, I think. Ha, so hala Just Django la dhahaa, Django waa ka baranaysaa. So coursiga camal haddaa rabtid inaad baratid, click aa siinaysaa. Waxay sida waxaa weeye camal raggan la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, raggan la yiraahdo Udemy camal waaye. So just video waa kana, casharkina geeskan waa kana, step by step just waa follow garaynaysaa marka daarabtid. So waxaa la Just Django, Just Django la dhahaa. Waan share garaynaa linkiga haddaa rabtaan. I'm gonna share it to meeshaan su-aalaha, questionskan intaan ku share garaynayaa Just Django and also Facebooka aan ku share garaynayaa. Just Django is good. Django si fiican uga baran kartaa. Maxaa la dhihi jiray, there's no, I have like very some resources wax laga baran karo. Hadda kuwa camal kuwa ani gooni ii ah waaye, for example GraphQL aan practice garaynayo wax la yiraahdo. Laakiin that's usually waxyaalahan fiiriya aniga markii ay noqoto. YouTube-kan fiiriyaa iyo dhowr website, kabacdi practice aan bilaaba inaan practice gareeyo. Wax markaad u baahanahayna inaan ii bilowdaan, badanaa waxaan sameeyaa boilerplate wax la dhahaan raadiyaa. So let's say camal haddii aad rabtid Python, so waxaa leedahay Django camal, Django project boilerplate aa leedahay. Boilerplate waxaa laga wadaa, boilerplate waxaa weeye wax kusii bilaaban waaye. So wax si easy ii bilaaw, intii aan aniga zero ka bilaabi lahaa, ii bilaaw, kabacdina anaa kasii wadanaya meesha waaye. So waxay ku bilaabayaan waxyaalaha u baahan tahay. Kadibna so kan hadda waxay leeyihiin waa Django project boilerplate. Waxaad intaan baa samaynaysaa stepyadan, way ku bilaabanaya barnaamijka. Kabacdina Already template xataa way kusii sameeyeen, saa ujeedid, base template. And then haddaad tagtid kan demo, I think, yeah, so kan demoga waa meeshii ku jiro alaabta ku jirta, waxyaalaha u baahneed. Corekina waa kana meeshii ku jirtay appka. So usually saasa aniga wax u sameeyaa. Also Google ka raadin kartaa wax kasta u baahan tahay. So Google ka fifiiri and then insha Allah waa helaysaa waxa u baahan tahay. So ha.
Ustaad, Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, anaga horta aniga waxaa ku suganahay Soomaaliya. Waxbarashadeena waxay u badan tahay in runtii programming in aan qaab online aan aniga isku baro. Marka koorsooyin badan ayaa daawaday oo koorsooyinka ay kamid yihiin HTML, CSS, JavaScript. Marka waxaa dareemayaa koorsooyinkaas micnaha inay yihiin bilow oo micnaha albaabka koowaad oo programmingka aad gelaysid, oo programmingkana uu yahay meel aad u weyn. Marka tusaale ahaan markaa bartay HTML iyo CSS, waxaan ku daray JavaScript. JavaScript koorsadaada markaa qaadatid, awooddaada ilaa iyo heerkee gaarsiintaa micnaha qofku markuu koorsooyinka noocaas oo kale oo fiirsado?
Waa runta. Markay noqoto programmingka waa wax aad u weyn waaye. Waa sida camal adiga oo wadan galay camal waaye, oo albaabka hore kasoo galay, xuduudda kasoo galay. Kabacdina wadankaas waa inaad meelo badan aad tagtid si aad u fahantid. Meelo waxaa jiro laga geli karo, laakiin waxyaalo oo u baahanta inaad fahantaa jiro. Kaba soo qaad examplekaas wadanka camal, waxaa u baahanta inaad taqaanid jidadka sida loo maro, baabuurta sida loo wado, shuruucda wadankaas u dejisan, maxaa la dhihi jiray, si wax u shaqeeyaan. Waxyaalahaas haddaa baratid, magaalo kasta waa tegi kartaa. For example, wadamadan sida Yurubka iyo Maraykanka, of course wadankuu dhisan yahay. So kaba soo qaad haddii aad magaalo aad ka baratid habka baabuurka loo wado, magaalada kale markaad tagtid kama duwano sharcigii oo habkii aa wax u wadi lahayd, oo jidadka calaamadihii ku yaalay wixii dhan waa isku wada mid, luqadii waa isku mid. So programmingka saas waaye. So waxaan dhihi lahaa haddaad JavaScript aad baratay ood aad ku takhasustay ood fahantay waxyaalahay tahay, qaybihii kala baxsan tahay, waxaan dhihi lahaa markaas micnaheedu waxaa weeye programmingka wuu ku furmay. So waxaan dhihi lahaa, I would say waa ku fiican tahay. Ma dhihi karin number ama wax gooni ah, maxaa yeele qof kasta waa gooni, qof kasta si wax u fahmo waa hab kala duwan, habab kala duwan wax loo fahmaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddaa fahantay fikradaha conceptska haddaynaan ka hadlayay, sida object oriented programming waxa la dhaho, haddaa fahantay functionska si u shaqeeyaan. Waa maxay function? Functionka waxaa weeye waa code wax sameeyo, waxyaaluhu soo celiyaa, return ayuu leeyahay, parameters uu leeyahay. Waxyaalahaas haddaa ka fahantid, haddaa fahantid variableska si u shaqeeyaan, variableka waxaa lagu bilaabaa erey, waxaa jiro variable la bedeli karo, kuwa aan la bedeli karin. Data types wax la dhahaa jiro oo for example camal numberka waa data type, maxaa la dhihi jiray, string waa data type. Waxyaalahaas haddaa fahanto ood micnaha ay ku fudud yihiin, then micnaheedu waxaa weeye waa fiican tahay. Markaas uma baahnid wax kale. Luqad kasta oo tagtid waxay ku noqonaysaa wax fudud, dhaqsaa ku baranaysaa. Waxaan dhihi lahaa haddaa waxaas fahanto oo JavaScriptin aa wax ku samayn karto oo classeski aa fahansantahay class u shaqeeyo. Waa maxay class? Classka waxaa weeye waa code loogu talagalay in micnaha wax lagu soo copy gareeyo. For example, waxaa samayn kartaa class, waxaa u samayn kartaa guri camal, ama waxaa u samayn kartaa waddan. So waddan class haddaa u samayso, waxaa leedahay waddankaas caasimadiisa waa heblo kankaas. Initializing waxa la dhahaa samayn kartaa. JavaScript waxay leedahay constructor wax la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Python waxay leedahay wax la dhaho, maxaa la dhahaa, init, waa initializingka. Luqadaha dhan waxay leeyihin waxyaala noocaase. So also Java laftirkeeda luqadaas waxay leedahay constructor laftirkeeda. So wixii haddaa fahanto conceptskii ama fikradihii, luqad kastana way ku fududaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa JavaScript baro, kabacdina uma baahni wax kale inaad barato. Markaas waxyaalaha kale dhanna waxay kugu imaanayaan si fudud. Marka waxaan dhihi lahaa waa adigoo baabuurka sida loo wada bartay iyo sharciyadii waddanka bartay. Marka waa you good to go.
Ustaadi, qofka markuu tusaalehaan oo rabo JavaScript ama Python inuu oo expert, qof aad ugu xeel dheer oo noqdo, marka horta ayadoo qofku ay ku xiran tahay juhdiga oo geliyey iyo waqtiga oo geliyey, haddana qofka asagoo online ku baranayo oo haddana Soomaaliya oo joogo.
Haddana oo rabo in Python ama JavaScript oo expert oo ku noqdo, imise sano ayay ku qaadan kartaa?
Expert haddaa rabtid inaad ku noqoto JavaScript ama Python, waxay kugu qaadanaysaa inaa horta marka hore isaan ka hadla wixii basic aa baratid, kadibna inaa wax ku dhistid. Haddaa waxaan dhihi lahaa, haddaa ku dhistid dhowr project, ilaa saddex project camal aa ku dhistid oo ay ku jiraan waxyaalaha kala duwan, oo for example waxaan dhihi lahaa project camal oo management project ama ha ahaado website oo waxyaalo kala duwan leh, oo aanan lahayn just qaybta hore base, laakiin qayb dambana leh oo lagu maamuli karo wax. Haddaa ku dhisto at least one or two or three projects haddaa ku dhistid, macalina ku ta markaas waxaan dhihi lahaa waa ku takhasustay. Intaasna badanaa waxay kugu qaadanaysaa, of course juhdigaada ku xirantay, waqtigaa geliso, laakiin badanaa waxaa fiirinaysaa sanad camal gudihiisa. Waxaan dhihi lahaa 5 bilood waa ku baran kartaa, 6 bilood haddaa aad u dadaasho. Haddii aad micnaha waqti badan aadan gelinin, sanad way kugu qaadanaysaa. Marka sanad ka badan uma malaynaya inay kugu qaadanayso luuqad haddaad micnaha ku bixiso dhowr saacadood maalinkii ama isbuucii aa ku bixiso, kaba soo qaad 10 ilaa 15 saacadood isbuucii aa ku bixiso, kuma qaadanayso wax sanad ka badan.
Midda kale ustaadi, tusaale ahaan waxaa aragtay live project oo lagu sameynayo JavaScript iyadoo game lagu dhisayo. Projectigaas ayaa soo koobiyeysay koodkaas. Maxaa u baahan tahay in Android Studio u isticmaashidaa mise qaabab kalaa jiro oo looga dhigi karo? Waxaa rabaa tusaalehaan inaa Android iyo iOS ka dhigo ama Android oo keliya gamekaas inaa ka dhigo. Marka maxaa u baahanahay inaa sii barto?
So haddii uu yahay projectiga, hadduu yahay JavaScript, hadduu yahay, badanaa JavaScript lama shaqeyso Androidka. Androidka badanaa waxay ku shaqeeyaan Java, luqadda Java la yiraahdo oo ka duwan luqadan JavaScript. Haddii aad rabto Android inaad u isticmaashid, waxaan dhihi lahaa projectiga waa in loo bedelo, for example, React Native wax la yiraahdo oo ah, maxaa la jiray, programkan oo luqadan la yiraahdo React la xiriirto oo badanaa loo isticmaalo taleefanada. Laakiin markii game noqoto, waxaan dhihi lahaa badanaa waxaa ku fiican inaad ku isticmaasho luqadii loogu talagalay Androidka oo micnaha programming Androidka, taasoo ah Java. So waxaad raadinaysaa camal Java qof dhisaayo oo game ku dhisaayo. Haddaad soo copy karayso Java, waxaa u isticmaalaysaa Android Studio oo aad ku edit garin kartid codekii, aad ku habeyn kartid, aad ku baraaweyn kartid, ood samayn kartid simulation oo computerkaada gudihiisa aad ka samayn kartaa, adoo telefon ku jira camal aad ka dhigi kartaa. Marka markay noqoto gameska, badanaa waxaa ku fiican luqadii lagu dhisaayay. Hadday noqoto wax oo application oo wax loo isticmaalo sida applicationada caadiga, sida Facebook camal oo wax noocaase, waa ku dhisi kartaa JavaScript oo luqadda waxaa ku dhisi kartaa React Native, Flutter waa ku dhisi kartaa, luqado kala duwan waa ku dhisi kartaa. Laakiin markay noqoto gameska, xoogaha waxay u baahan yihiin more power, ay u baahan yihiin inay dhaqso u socdaan. Marka waxaa ku fiican luqadda nativeka eed. Marka taasaan dhihi lahaa. Haddii waxa qofkaan kuu sheegaya badanaa markii aad isticmaalaysid project u dhisaa, qofka bilaago fiirinaysaa wuxuu isticmaalayo, ama commentiga ku weydiin kartaa, waxaad dhihi kartaa maxaa u isticmaala waxyaalahan. So usually way kuu sheegaan marka ugu horeysa setupka fiirinaysaa, setupkaasaa copy garaysanaysaa suu egyahay.
Ustaadi, aad aa umahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, Maxamed. Insha Allah waqtigaa naga dhamaaday. Inaan joojiyaan rabay markii 30 ahayd saacadda. So insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad waa mahadsantiin. Insha Allah dadka badanaa way ka baxeen, but insha Allah khayr idiin rajeynayaa. Insha Allah next Saturday aan soo geli doonaa. So casharkana waa kala socon kartaa YouTube-ka. Khayr aan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.